أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya biidni illaahi tacaala, meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba oo daawanaysaan videogan oo ah qisad ka dhacday dalka Ingiriiska. Qisadan waa runtii qisad naxdin leh oo ah crime story. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka UK, khaasatan magaalada Cardiff ayay ka dhacday. Waxa ay markaasi ay ku dhacday qoys muslin ah oo halka magaalada Cardiff degan, iyo gaar ahaan wiilkan dhalinyarada ah ay arkaysaan, wiilkan oo magaciisa la yidhahdo Amiir Sidqi. Amiir xilliga arrintani ku dhacday wuxuu ahaa 17 sano. Wuxuu dhashay 1993-dii. Arrintani markay dhacdayna waxay 2010-kii. Dilkani waxa weeyaan dilka runtii magaalada Cardiff aada u saameeyey iyo guud ahaanba dalka Ingiriiska. Haddaba dilkani muu ahaynba inuu dhaco, dil walba muu ahayn inuu dhaco, oo qof istaahila oo u qalma in dhibaata ku dhacdo haba yaraatee ma jirto. Amiirna gaar ahaan arrintani inay ku dhacdo may ahayn, waana ogaan doontaan sababta aan sidaa u leeyahay. Amiir Sidqi wuxuu ahaa, si aan soo sheegay, ina yaroo 17 jira. Waxa uu haystay hooyo iyo aabbo. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Barvin, aabihiina waxaa la yidhaha Axmed. Waxa uu la dhashay saddex gabdhood oo walaalo ah. Marka isaga ayaa keligii wiil ahaa, walaalihiis waxay ahaayeen saddex gabdhood, aabbo iyo hooyo. Waa reer muslina, Cardiff ku nool. Inankaas Amiir wuxuu ahaa runtii qof aada iyo aada loo ammaano oo iskuulka dhibcaha ugu sarreeya ku najaxa, isla waqtigaasna aada u edab badan oo akhlaaq fiican, dadku ammaanaan, aada iyo aada loo jeclaa. Markii uu dhameeyey dugsigii sare, wuxuu codsaday jaamacadda koliyadda lagu barto qawaaniinta amba xeerarka. Wuxuu jeclaa inuu noqdo lawyer oo uu dadka caawiyo. Maalinta Axadda ee arrintani ay dhacdayna waxay ahayd maalmaha Axaduhu maalinta reerku nasto oo guriga ay wada joogaan qoyska dhammaan. Waxaanay ahayd maalinta bacdamaaba reerku ay reer muslina yihiin, inanka yaree Amiirna uu 17 jir ahaa. Waxa ay ahayd markaasi in caruurta, waxaa ogtihiin dhalinyarada iyo caruurtaba aadba Qur-aanka loo baraa, maaragtay, dadka muslimiinta ay jecelyihiin meel walbay dunida ka joogaan ay caruurtooda Qur-aanka baraan. Haddaba maalinta Axadda waxay ahayd maalinta Amiir uu barto Qur-aanka kariimka ah. Nin sheekha ayaa guriga ugu iman jiray oo Qur-aanka ku bari jiray. Markaa maalinta Axadda gelinka dambe, khaasatan 4ta galabnimo, ayuu sheekhu guriga ugu iman jiray, Qur-aanka Amiir ku bari jiray. Laakiin maalintaasi waxay go-aansadeen goor hore inuu yimaado. Markaa 2dii duhurnimo ayaa albaabka lagu soo garaacay. 2dii duhurnimo markii albaabka lagu soo garaacay, hooyadii Amiir ayaa daloolkii albaabka ka eegtay. Waxay aragtay nin albaabka taagan oo maryo cadcad xidhan. Waxay mooday inuu yahay sheekhii oo xilligii lala ballamay kasoo yaro horeeyey. Waxay u yeedhay markaas, iyadu may ka furin, laakiin waxay u yeedhay Amiir. Waxay ku tiri: "Sheekhii baa albaabka ku taagan, Amiirow, albaabka ka fur." Amiir albaabkii ayuu ka furay. Waxay ahayd inaanu albaabkaas furin, laakiin qadarta Ilaahay sinaba lagagama badbaado. Ilaahay subxaanahu watacaala qadarta khayrkeedanu weydiisanaynaa, sharkeedana waynu ka magan gelaynaa. Amiir albaabkii markuu furay, albaabka waxaaba taagan laba nin oo daroogaysan, daroogada adag ee heroinka loo yaqaano isticmaalay, oo si gari iyagoo gariiraya inankii kusoo booday. Sidaan soo sheegayba, Amiir albaabkii ayuu furay. Albaabkii markuu furay, waxaa taagnaa laba nin oo labadaas nini ay daroogeysnaya, daroogo ayay cabeen oo waxay soo isticmaaleen daroogada culus ee la yidhaahdo heroin. Markiiba waxay bilaabeen inay midi la dhacaan inankii Amiir ee albaabka taagnaa. Markiiba way midiyeeyeen, way kusoo gariireen, xoog iyo dhaqso ayay maaragtay markiiba u midiyeeyeen. Qayladii Amiir waxaa kusoo baxday hooyadii iyo aabihii baa kusoo baxay. Aabihii baa soo horbaxay, isagiina sidii ayaa loo midiyeeyey. Aabuhu markaa waqti aan saa usii dheerayn ka hor ayaa laga qalay jilib ka mida jilbihiisa. Markaa awood badan uu wax iskaga celiyo amba wiilkiisa ku difaaco muu haysanin. Isagana sidii ayaa loo midiyeeyey. Haddana hooyadii ayaa soo carartay, iyadiina mididii ayaa lala dhacay. Nasiib daro, waxaa meeshiiba ku geeriyooday Amiir, inanka yaraayo 17 jirka ahaa. Aabihii iyo hooyadii dhaawac bay noqdeen. Hooyadii oo qaylinaysa ayaa shaarica usoo baxday, iyadoo dalbanaysa dadku inay caawiyaan. Reerihii jaarkooda ayaa la hadlay booliiskii. Booliiskii meeshii markuu yimi, ninkii booliiska ka shaqaynayay ee meesha yimi wuxuu yidhi: "Waxa aan muddo dheer ka shaqaynayay, ilaa 17 sannadood, kaysaska noocan oo kale ah amba faldambiyeedyada. Meelo badan oo faldambiyeed ka dhacay ayaa la iigu yeedhay. Waa meeshii ugu badnayd amba ugu adkaydeen imaado, calashaan intaasoo dhiigga iyo intaasoo dhibaatay ay taallay. Weligay maan arkin meel intaasoo dhiiggii ku daatay," buu yidhi, oo maaragtay naxdin kayska maaragtay meeshii ay dhibaatadu ka dhacday sida u eekayd iyo dhiiggii badnaa yaalay. 17 sannadood anoo booliiska ka shaqaynaya maan la kulmin, buu yidhi, meel sidan oo kale ah. Calaa ayi xaal, dhakhtarkii ayaa la dhigay labadii waalid ee dhaawaca ahaa. Labadii waalid waa la wareystay oo booliiskii ayaa wareystay. Markuu booliiskii wareystay, waxa ay siiyeen tilmaame ay leeyihiin labadii nin, tilmaamahoodii ayay siiyeen. Waa la sawiray oo waxaa jira dad ku takhasusay dadka faldambiyeedyada sameeya. Marka loo tilmaamo ayay tilmaantii wejigoodii ku sawiraan, sawir u eeg tilmaantii loo sheegay ayay sawireen. Booliiskii bacdamaba labadan qof ee reerkan dhibaatadan u geystay, inankoodiina dilay, iyagayna dhaawacay, aan cidi garanahayn, waxay sameeyeen dadkii ayay la wadaageen booliisku, shicibkii ayay la wadaageen. Dadka noocaasa amba maaragtay yaa noo soo sheegi kara ayaa la yidhi. Nin markaas xaafadda ku haystay dukaan yar oo dukaamadan xaafadaha ah ayaa lasoo xidhiiray booliiskii. Wuxuu yidhi: "Maalintay arrintaasi dhici doonto oo faldambiyeedkani ay sameyn doonaan, labada nin dukaankayga ayay ka alaabeysteen oo yimaadeen subaxnimadii maalintaas." Booliisku wuxuu ninkii ka codsaday inuu siiyo kamerooyinkii ilaalinaya dukaankiisa si labada nin sawirkoodii loo helo oo kamarad ku duuban. Labadii nin sawirkoodii ayaa la helay. Sidoo kale kamaradii shaarica waxaa laga arkay labadii nin oo wada socda oo kamaradii shaaricuna ay soo qabatay xilliga faldambiyeedka ay sameeyeen ka hor. Labadii nin booliiskii marka uu wejiyadoodii arkay, waa la gartay labada nin magacyadoodii iyo waxa ay ahaayeen. Labada nin magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Ben Hope iyo Jason Richard. Labada ninba laba nin oo faldambiyeedyada caan ku ah, oo faldambiyeedyo dil iyo garaac iyo maaragtay daday dileen iyo maaragtay daroogo iyo waxyaaba noocaasa caan ku ah bay ahaayeen. Hadda ka horna jeelka labadooduba way soo mareen. Labadooda laftigoodu waxay isku barteen jeelka dhexdiisa ayay saaxiib ku noqdeen, bacdamaaba laba qof oo isku dabeecada oo daroogada heroinka wada isticmaala iyo khamriga, oo labaduba addicted ku ah waxyaabahaasi, jidhkoodu la qabsaday, isla dabeecad ahoo isku dambiye ah, labadii qof way isfahmeen oo saaxiib bay noqdeen, oo markay jeelkii kasoo baxeen saaxiibtinimadoodu sidii ayay kusii socotay. Haddaba booliisku markuu baadhitaankan dheer uu galay, waxaa runtii la fahmi waayey waxa Amiir loo dilay. Amiir Sidqi, ina yaroo 17 sano jira oo arday ah oo waalidkii la nool, waalidkuna reer diintoodii haysta oo dhaqankoodii haysta oo muxaafidiin ah oo aan dhibaato cidna u geysan, colaad iyo maaragtay nacaybna cid gaari u haynin, ayaa la fahmi waayey sababta loo bartilmaansaday reerkan, khaas ahaan inankooda waa la fahmi waayey. Booliiskii baadhitaankii waxa uu ogaaday markii uu labadii nin ee dhibaatada geystay ee la xidhay ee la qabtay, waxaa la baadhay telefoonadoodii iyo xidhiirkii telefoonkii ay maaragtay ciddii ay la xidhiidheen. Marka waxaa la ogaaday nin la yidhaha Moxamed Cali, waa ninkaa arkaysaan, in ay la xidhiidheen oo telefoon isweydaarsadeen telefoono, sidoo kale in ay qoraallo telefoonka ah oo text message inay isweydaarsadeen. Waxaa kamarooyinka security kamaradu soo qabatay xitaa mar ay kulmeen oo shaarica wada taagnaayeen oo loo malaynayo markay heshiinayeen. Haddaba waxaa loo maleeyay markii hore in ay heshiiskooda uu ahaa wax daroogo ku saabsan, laakiin waxaa markii labadii nin aada loo wareystay la ogaaday Moxamed Cali, oo runtii ku dhashay dowladda Imaaraadka sanadku markuu ahaa 1977-kii, in uu dhibaata ay ka dhexaysay iyo khilaaf ku saabsan dhul uu iibiyey. Boos dhul ah ayuu ninka iibiyey, markaa lacagtii ayaa khilaaf dhex maray. Ninkaasi ayuu usoo kiraystay labada nin inay khaarijiyaan. Ninkaasina ayuu ahaa? Wuxuu ahaa nin cimaarad, waxaan ka wadaa guriga dhinaca kale, yacni jaar la ah.
Nin meel u dhow degan faamiligan Amiir iyo qoyskiisa, nin jaarla ah oo meelaan aada uga fogeyn runtii, isla dhismaha dhinaca kale ka degan ayuu ahaa ninka loogu talagalay labada nin inay khaarijiyaan ee Maxamed Cali uu usoo kiraystay, lacagtana ugu ballan qaaday raggan inay uu siin doono hadday ninkaa khaarijiyaan. Ninkuna waa nin khilaaf dhul iyo lacag dhulkaa lagu kala iibsaday ay ka dhexaysay. Haddaba labada nin waa laba nin oo iska daroogaysan oo cirkaa marayo, daroogada culusa herowiinka loo yaqaana iyo khamri iyo balaayo isku soo daldalay. Albaabkii markay soo istaageen waxay isku qaldeen albaabkii ninkii ay khaarijinayeene loo soo kiraystay iyo ninkan inanka yaree miskiinka ee gurigiisii jooga ee macalinkiisu inuu albaabka garaacayo mooday. Kadibna lagu yidhi, "Albaabka fur, hooye." Hooyadii ku tidhi, "Macalinkaagiiba albaabka taagane." Albaabkii markuu ka furay, fash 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 fash, intaasoo midiya inanka yaraa ay sudheen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.